Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada. Jimca mubaarak baan idin leeyahay, jimca mubaarak, jimca mubaarak. Soo dhowaada. Inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, waxaa laynoo sheegay Turkigii inuu ka soo ruqaansaday dee meelaha uu baysaska ku leeyahay oo baddii casayd uu ku soo jeedo Saylac iyo Arligaaba. Ninkii Xabashiga ahaana baaba ku sugan yahay. Horta midi way wanaagsan tahayoo Amxaarintu ku qabsan lahaa nin meel kale ka yimi ha kuu ilaaliyo oo kalluunkaana ha iska gurto, way isdhaamaan. Laakiinse waxa ayaan darra ah, innaga oo jira oo joogna oo dada ayaa nala difaacaya oo isdifaaci kar weynay. Horta ayaan darra ka xun anigu ma garanayo. Innaga oo aan dawlad ahayn oo aan hub haysan oo qaanse iyo leeb seeftu ugu weyn tahay waxaynu haysanno oo ay boqortooyo tahay Etoobiya yay degi kari weyn. Bal isweydiiya ummad yahay Soomaaliyeed inaad baaba' tahay oo rogmadaa walaala tihiin. Bal isweydiiye, adiga oo aan dawlad ahayn oo aan hub haysan ayaa iyagoo boqortooye a jirto adduunka ka liiskaraysan ayaa degi kari waaye, sidee maanta Amxaari aan u haweysta? Waayo innagaa layna soo dhex galay dee. Ilma biliso yaa, ilma biliso yaa inagu dhex jira oo iyagiiya in lagu qabsan karo iyo in lagu dhowaan karo toona maaha. Horta ayaan dara ka xun ma aran, anigu ma garanayo. Maanta oo aan idhaahdo iddifaac oo waxaad iga difaacdaa Xabash, anigu maan garan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyabaa wada hadlay ninkii balagta lahaa Ingiriiska. Waxaa la yidhi, adigaan ku daba fadhiisanaynaaye, adigu maamuloo badhasaab noo noqo. Bal hadda ilmaad reerow dhegaysta. Wuxuu sheegta inta markaas Soomaalidu leedahay ayuu gabay ku sheegay. Gabayga ma wada hayee, gabay buu ku sheegay. Marka wuxuu u sheegayaa torotoriyadaa inaanu wax gorgortana ka gelayn. Wuxuu yidhi, tan iyo iimi, tan iyo iimi haddaanan weerar ku ekaynin, jidkaa adari loo marana haddaan laga ugaadhoobin. Bal hadda ilmaadi rayaalo eega, in yar oo daraawiisha buu haystay ninka saa u hanjabay. Bal idinmee waa u kala horraynaysaa, nacabkii baa u kala dhuumanaysaa. Nacabkii madaxtooyadiinni bay fadhfadhiyaan iyo Xalane ay idin fadhiyaan. Amxaarkii isku leeyahay annagaa difaacna ishi ishi gaate ishi gaate. Wuxuu ka baxayay koonfur wadiga arkay. Maxaad ula yaabaysaa markaa koran dhaqle meedan rog madahayn? Marka waa laydinku jiraa idinkana. Nimankii Soomaali aboobaa si xun inoo xulay, waa layna xula. Ma noolin, ma noolin. Taasi waa qodob. Marka waxba waxbay dhaamaan. Turkigu soo ruqaansay dadkii degaanka lahaa meey? Anigu waxaan la yaabay, eeg, waxba yaynaan koran eedayn. Waxaan la yaabay dadkii lahaa mee dhulka la leeyahay waa la degaya. Anigu taan isweydiinaya waa taa, dadkii lahaa meeyi? Movementii ay samaynayaan maanaan arag, operationa maanaan arag, push up ay samaynayaan maanaan arag. Yaa ma jirto. Waayo qof waliba in yaroo cunaa buu ku maqan yahay. Wax dan guud ku maqani wallaahi ma jiraan. Ama madaxweyne ugu yeedha, ama wasiir ugu yeedha, ama mid kale ugu yeedha, wax dan Soomaaliyeed ku maqan ha sugina nimayow. Ninka sugowna aday ku taalla waalidaada. Balkaa waynu eegaynaa bal Turkigan soo ruqaansaday, Turkigan soo ruqaansaday siduu u ruqaansaday iyo wuxuu ku ruqaansaday iyo siduu u ruqaansan doono ayaynu eegi. Laakiinse wuu dhaamaa dee ninkaa sarajoog isagoo taagan xaaraya, isagoo taagan xaaraya meel shishana wuu inagaga yimiyo.
Bal waynu eegaynaa waxay ku beexaanto taas. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii Xinif ee aad ogeydeen ee barakacyaasha baabi'iyey, dee xagga hoose ka barakiciyey, ee aan idinka sheekaynayay inanta yaree 13 jirka iyo hooyadeedba inuu laba hablood ka dhalay iyo qaar kale oo badan ayaa Burco wareegaalaysanaya oo si xun intay Hargeysa looga soo cusbeeyey. Maalintii dhowto wadinkii maqlaya sac gabiilay, dee hadalkiisii uu kusoo kaca ordo orodoo dee xafladahan annagaa lehe, orodoo xafladaha aad leedihiin iyo Burco qabo, Burco Habar Jeclaa leh, isagoo waxa ku cabaadaya wadinka goorma Habar Jecla yeelata andaliiliyo. Marka ugu horeeya reerka horta dambaaba Burco, marka Ilaahay dee aynu xaq ku hadlayno, waa reerka la yidhaahdo Garxajis. Annagu kala guri mayno. Garxajis iyo Muuse Isxaaq baa siman. Garxajis baa leh, Habar Yoonis baana leh. Aan idin daliiliyo siday ku yeelatay. Nin shalay halkan ka hadlayey, awowgii Nuur Qooru baxay, Qooru baxay, Qooru baxay, muxuu ugula baxay? Habar Jecloo Burco laga soo saaray ayuu yidhi, wallahi waa kusoo kaajaya, intuu faraskiisa kaxaystay. Mala Habar Yoonis baana dhashay. Dabeeta uu kusoo kaajay buu soo noqday. Markaasuu yidhi, anigu wadankii tegayo oo kusoo kaajay. Waa yahay ninkii ugu horreeyey ee degay, ninkan ku haysta macdaarka Hargeyse, Cabdi Shaybe, waa aabihii, waa Shaybe. Ninkii ugu horreeyey ee degay ee Habar Jecla ahaa waa Shaybe, oo waa nin Aadan Madoobaa, waxaana dhalay Muuse Carre oo soo dejiyey. War hooyadaadii booran tahayd goorma yeelata? Ina Xinifow, Xinifow, hooyadaadii booranta ahayd bal goortay Burco yeelatay noo sheeg. Bal ilmaadeerayaalow, dhibaatadana haysata. Midda kale, run baan maanta idiin sheegaya. Gaadhi Habar Jeclo kaxayso, hadeege kaxayso, gaadhi la kaxeeyo, ninkii Habar Jecle ugu horreeyey ee kaxeeyey annagaa walaalahayn. Qisadaa miyaa haysaa? Ilaa waa qofkani waxaanu ahayn buu sheeganayaa. Waxaana la odhan jiray Badmaax. Ninkii garanaya Berbere waxay Ciise Muuse la moodaa ninkaa annaga walaalahayn. Deerayahan baa si dhalay oo curadkii aabbahay heavyweight. Marka bal waxaan u sheegayaa maanta waxaan ka hadlayaa Xinif intuu soo orday oo barakacayaashii soo baabi'iyey oo aynu ogeyn waxyaalaha kale oo uu sameeyey iyo balaaye iyo baaska ee ololihii hore ee baarlamaanka aynu ogeyn. Baanayey mar Berberuu carara, baanaye Ismaaciil Cali Abakarow. Markaa wuxuu wadaa Yeesif iyo Samane Abakaro alliance noqday oo reer Yeesif uu ka baydhay. Ninbaa baarlamaanka uga soo baxay, soo ma ogidin? Waddaniya ninkii hantida qaranka hayey ee barakacayaasha haystay nin Yeesif u soo saari kari way. Maalinta dhowta codkiisa watii laynoo soo geliyey isagoo leh, heblaay may anigu hablaha saa ma idhaahdo, waan biyogeliyaa uun, waxaan qarameeyey hebel hebel hebel, waxaan qarameeyey hebel hebel hebel, barakacayaasha waxaan geeyey heble hebel hebel, xagga hoosena ka barakiciyey. Nacdal Ilaahay kugu rid oo googo oo qurun. Adiga arkay dee calaamooyinku siday ugu soo baxeen, ilaa iyo xitaa saddexdii xaraf baa lagu sheegaa ee dilaagaha waxaasuu faafinaya. Been idiin sheegi maayo, horena waan idinku sheegay. Ninkani waa xanuunsanayaa, saddexdaa xarafina waa haya laga fogaado. Tii isu hoos dhigtee uu biyogeliyey imikaba ogow, waa uuro, waa uuro, uurooyin badanina waa jiraan. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Midda kale, ayaan darradana haysa, ayaan darradana haysa, hablaha iyagiiba intay soo fadhiisiyeen gambadho. Waa Xinif iyo kii hooyadii riyaa raaci jirtee, aabihiina baha wal dhoobiga u ahaaye iyo mujrimkaahine. Markii ilayaga waddo uma furee, hablihii baa lasoo fadhfadhiisiyey. Wax dhaqan oo aanu dhaqankaasi dhaqan annagu aanu leenahay, weliba aanu Axmed Faarax leenahay ma ahayn. Deeqa Weydaar baa lasoo fadhiisiyey. Ila waxaan islaa bal inay wax Axmed Faarax ka jawaabo xishoodee, way xishoon waayeen. Hablahoodii baa maraya booranta inay gambadha soo fadhiistaan oo dadaf lagaadeeyaan.
Waa boran bay boran boran. Marka waxaan leeyahay, horta dhibaatadan haysataa waa taa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaad aragtay? Egeg waa ina reer Biniino, reer Biniina oo dee xuduntii Burcaa, iskuulkeedii Jermaniya la qaatay, Jigjiga laga dhisayo, kuwii dhistay bay u ololeynaysaa. Waa qodob. Xoolaheedii noolaa ee xeryooyinka reer Biniin oo dhami taajir buu ahaan jiray. Xaaji Diiriyey, Tiriyey, Xaaji Afbuurey, Tiriyey, maxaa dhahdaa, Cawil Xaaji Nuurey, hebel hebeley, hebel. Maantana may qadayn, xoolahaasay ku noolaay iyo xeryaha ila magaaladay degaane control bari oo dhan. Idinmee manaasaa idin galay, idinka isu galay. Anigu Hawd baan ka imi, Hawd, Hawd ciidii casay, gobleyda tii aan war lagu dayoobaya ayaan ka imi. Waayahay, taasina ilmaadeerhayaal waa taa. Marka waxa ayaan daraa xayadii intay ka tagtay nimankaas, waayo wuxuu yidhi dee hargabka waa la kala qaadaa qofka hadday wada taagantihiin. Mar dhaqankii Hargeysa markaad qaadato ee aad ma maqashay dawaacadii teediina ka tagtay, tii nebigana aan gaadhin, caynkaasi Habar Jeclo noqoto. Degaankoodiina waa ka qaxeen, Hargeysana waa ku marti, waa ku qariiba oo lagu hanjaba. Wadinkii arkaya kan ku jare si looga ka nacdali hooyadaa kortaye. Wallahi inaan hodiya hooyadaaba waxaa ku samayn sida Hargeysa, ciyaal suuqa yar Hargeysa. Isaguna waaba handhikaabo, macawis buu u soo xidha, way qaawin lahaayeen mise tuumbadii ay gelin lahaayeen biyogelinta. Hooyadiina may dagaalamin. Meel aad warab ka wado macawis u soo xidho, annagu garan mayno dee. Annagu salamadooda noocaas wallaahi baanaan garanay. Taasina waa taa. Midda kale, kii masaajidka ku xaari jiray ee xabaalaha fadhanayay ee Soomaaliya loo doortay, ummaddii reer Xamarka ahayd waxay ku leeyihiin Hargeysiya waxani waa bikhe, gaajaanu u dhimanayna. Hadda waa koonfur, caasimaddii ayaa gaajo looga baktiyaya. Sida ayaa u galay gaajadu sida weeye, hala golongolo yidhi. Abgaalkii ahaa Sheekh Shariif iyo abgaalku isagu yahay na way wada degaan, waa laba jilib, labadii jilib ba isku kacsan. Waa ninka waxaa waday abgaal isku dhufanaya. Horta waxaad doorataan waa waxaa weeye, waxaa ku shaqaysaana waa qabyaalad. Maanta oo aynu intaas oo wax nahay, waxna barannay, dad jiran aynu nahay, ayaa layna difaacaya innagoo cawaan qaawanana, innaga isdifaacaynay. Wallaahi baana isu kay gelay, wallaahi baana isu kay gelay. Dib aan u noqonno oo aan dib ayadii ugu noqonno, halkaasaa wax lagu noqdaay. Waayo dadkani dadkii Soomaaliyeed ee aanu garanayno maaha, waa ilmo biliso weeyaan. Annaga waa nalagu milmay, ma noolin annagu. Waa ma nin baa odhanaya hooyaday iyo aabbahay iyo ehelkay baan necebahayo, Amxaar baan jecela, ila Soomaali baan ahay? Waa ma nimankaasaa annaga ah? Waxaanu cidlo annagoo marayna ama cidlo anoo jooga ayaan isweydiiyaa, war heedhe, waxaani miyaanu oday gaboobay ahayn? Ma waaye, dib baanu raacay, asaladiisii maba aha. Waa ina garcasoo midhanoo Yamaniya oo iska dhigaya nin reer Garxaajisa oo reer Guuleeda oo boqortooyadiiya. Ila ninkuwa wayna garcas maba ahaba. Dadkan aan ka hadlayno waa Yamani baa kaga tegay meesha. La yidhaha yaa tahay safaaraddan nimanka meesha haysta ee madaxda ahi, wallaahi majooritigooda waa wada Daaro iyo Hawi. Markaasuu ku oranaya yaa tahay Abar Jeclaana, yaa tahay Garxajisbaan, yaa tahay Abara Walbaana. Hu waan sognay, waxan waa nalagu milmay. Soomaalidu waxaa nagu milantabee, waxa noogu daran ilmo biliso. Ma noolin, ma noolin. Waayo nin damiir leh ma odhanayo hooyaday baa neceba oo asalkaygii baa neceba oo jiritaankaygaa neceba oo waxaan jecelahay Amxaar ayaa nasabadayda ka jecela. Nin odhanaya anigu ma garanayo, waayo waa nimaan ahayn dee, nimaan ahayn. Waayo namay dhibteen oo maanaan sareleen haddaanan iyagoo kale nahay. Waxaan rabaa runtoodii waa cayn kale ayaan odhan lahay. Markaa dhibaatadana haysataa ma ogidin noocaa soo midhan. Eeg, haddaad istaada hunguri Na wax ka day, ma maqashay ooda kula jiidh soor laba tallaabi dhaantaa jirta. Wax allaale wax ay ku hadlayaan iyo wax kaga iman doono ma garanayaan. Meeshuna inay aala tahayo hadhow la helayo oo before iyo after la soo dhigayo ma oga dadkan. Markaa dadkeennii ahaa dad jira oo jooga oo jiri doona ayaa waxaa nala yidhi nasabadaydii waxaan ka jecelahay Amxaar. Ilaa nimankan ba Amxaara dhashay. Ninkan la yidhaha Sac Gabiilay waad aragta, inantiisa nin Amxaara qaba oo afar ciyaala ka dhalay. Way fooda iyo foodaysaa, waxay u foodaysaa in badda la qaato. Inkasta oo ninkii Sac Gabiilay laga raacay maalintii dhoweetay oo uu yidhi, hadda waa ninkii u halgamayey maalintii dhoweetay oo uu yidhi waaliyaa xinif iyo mujrimo ordo oo dee xafladahan Sacad Musaale dhulkiinii ka ololeeya yaa laga raacay. Horta wixii ku dhacayna waa idinka arkay. Ka ololeeya dee waa runtii tii baa loogu yeedhay. Waxaa la yidhi waa kii lahaa markaa anigu diba u dambaysa boqolkaa madaxa madowli waxay ka yaaceen baan ka carara, waanu la yaabanayn buu yidhi. Saasaa la isugu dhex jiraa, waa caynkan, waan difaacay, waxba kuma qabno. In laysdhinac fadhiistaa la diido, in laysdaba fadhiisto waa waxa noocaa ku sheeg. Dee wadinka arkayay waraaqay, wuu waraaqay. Nimanka ninka dabagalaa halkaasunbuu ku dambeeya. Nin kasta oo dabagalaa waa idinka arkayay kii saca wadaadada Maxamed Muuse ee dhalayay dhegadeeya Cali Duulduul intuu roob isu dhigay, ilaahay Muuse, ilaahay Muuse, ilaahay Muuse. Waayo lo'daasoo habeen oo dhan saaran yahay oo cidima xidho. Lo'daas ayuu saaran yahay oo cidima xidho. Ilaahay muu weydiisan toobad, Ilaahay muu weydiisan ubad, dad iyo dunya toona ma leh, waxba muu weydiisan Ilaahay.